Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta aan xariga ka jarayno dhismahan sida casriga ah ee qaybna loogu dayactiray, qaybna loogu soo kordhiyey, oo ay noogu deeqday dalka Jarmalka, fulinaysana UNICEF oo gacanta ku haysay mashruucan. Wasaaradda iyo howlwadeennada cusbitaalka waxaan uga mahad celinayaa sidii dhabar adeyga ahaa muddadii hadda uu socday loo ilaaliyey sidii mashruucan u ahaa, khaasatan dhinaca tayadiisa iyo hufnaanta shaqa sida u hirgeli lahayd. Qaybtii koowaad oo dhismaha ahaa waynu ka soo baxnay. Waxaan rajaynayaa qaybta labaad oo maamulidda iyo ilaalinta sidii uu u joogtoobi lahaa cusbitaalkan waxyaabaha ka muuqda oo lagu soo kordhiyey, iyadana inaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda iyo hadday ahaan lahayd gobolka iyo degmada iyo cusbitaalkaba, in laga wada qayb qaato. Waad ogtihiin muhiimadda caafimaadka uu dadkeenna u leeyahay, waana garan kartaan intii caafimaadka uu isbedelay, isbeddelka bulshadeenna ku dhacay. Waxaan u baahannahay inaan sii horumarino xagga caafimaadka, khaasatan haweenka iyo carruurta, oo halka laga sheegay runtii in ay fursado badan oo lacag la'aan ay haystaan. Aanan rajaynayo inay sidaa ahaan doonto, maadaama dadkeennu u badan yahay dad nugul oo danyar ah. Sida la sheegay, ilmaha 5ta sano ka yar oo xanuuno la badbaadin karo u dhintaa way nagu badan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay in dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba aan u soo jeensanno sidii nolosha dadkeenna aan kor ugu qaadi lahayn, oo ugu horeyso dhinaca caafimaadka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ambasadorka Germany iyo hay-adda cooperation development corporationka Germany iyo bangiga KWF iyo guud ahaan intii ka qayb qaadatay maalgelinta cusbitaalkan iyo cusbitaalada iyo qeybaha kale ee bulshada xagga caafimaadka ah oo mashruucaas uu heliyey ay ku jirto isbitaalka Burtinle iyo Bacaadweyn iyo Galdogob iyo mashaariic kaleeto oo runtii weheliyey mashaariicdan. Sidoo kale mashruucan Damal Caafimaad oo runtii ku yimid waqti ku habboon, cusbitaalkii dhammaaday, walwalka badan ee la qabay wuxuu ahaa sidii loo joogtayn lahaa adeega bulshada iyo mushaharooyinka shaqaalaha. Iyadana waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inuu qeyb ka qaadan doono dhammaystirka cusbitaalka si uu noqon lahaa cusbitaal fadhiya oo horumar gaara. Dabcan waa wax weyn maanta oo kale mudan in la qiimeeyo in arrimaha caafimaadka isbeddel uu ka muuqdo. Dhakhaatiirta halka ay ka sheegtay agaasimaha oo hadda diyaarka ku ah, hadday ahaan lahayn kuwii qalliinka, hadday ahaan lahayn kuwii qalliinka guud, kuwii lafaha iyo kuwa indhaha. Sida la sheegay, waxaa hadda insha Allah cusbitaalkan uu lahaan jirin oo ICU-dii oo kusoo kordhaysa, bangigii dhiig oo imaan doona, X-rayga iyo waxyaabaha kale cusbitaalada daruuriga u ah oo imaan doona. Arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa in ay yarayso dadkeenna caafimaadka dibadaha u aadi jiray. Waxaa jooga dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo ajnabi ah. Waxaan u baahannahay in dadkeenna laga bedelo cuqdadan hadda soo kordhay oo ah in caafimaadka dibadda loo doonto. Aad iyo aad buu usoo badanayaa aadidda caafimaadka dibadda, iyadoo waxyaabo yaryar oo halka laga heli karo. Caafimaadka hadduu isku mid yahay halka iyo halkaas, ugu yaraan waxaa ka baaqanaya safarka kharashka ku baxaya iyo joogista oo aad meel kale iyo hoteello joogaysaan. Marka runtii dhakhaatiir waaweyn oo halka iiga muuqataa maaragtay, oo dhakhaatiirtii runtii wax weyn kusoo kordhiyay dalka. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano dowlad ahaan iyo dhakhaatiir ahaan sidaan korna ugu qaadi lahayn qalabka iyo facilitieska ay caafimaadka u baahan yahay iyo dadkeenna wacyigelinta siday ugu kalsoonaan lahaayeen adeega caafimaad ee dalkooda yaalla. Arrintaas waa arrin runtii khatarteeda leh oo ah inaan ka wada qayb qaadano sida arrimahaas aan u xakamayn lahayn. Waa hadal badan uma baahnin, waqti dheer weeye oo galab ah, qoraxduna kulushahay.
Intii ka qayb qaadatay oo dhan oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, kuwa gobolka iyo degmada, iyo hay-adda UNICEF iyo Germany, intaba waad mahadsantihiin. Cusbitaalkan insha Allah wuxuu noqon doonaa cusbitaal aan isha ku wada hayno oo si dhow ula soconno oo aan wax badan ka bedeli doono la socodka maamulka caafimaadka iyo kurugalkiisa. Wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda wax badan bay qabteen, laakiin waxaan u baahannahay dowrka korjoogtaynta bulshadu inuu bato. Waxaan raadin doonaa hanaan xarumaha caafimaadka iyo bulshadu ay isku korjoogteeyaan in laga helo. Waxaana ku boorinaynaa golaha deegaanka ee cusub ee degmada inuu waqti badan geliyo la socodka adeegyada bulshada ee degmada. Marka deegaanada kalena saasay noqon doonaan. Waxaynu wada leenahay weeye, aan wada ilaashanno, aynu ka wada shaqayno, aan sida la sheegay gacmaha iswada qabsanno sidii aan u ilaashan lahayn hantida aan bulshadeena loogu adeegayo, oo sida loo bartay marar hore intii wax badan oo qurux badan la dhiso, wax yar kabacdi markii lagu wareejiyo ay maaragta dayacu ka muuqda inaysan dhicin. Dowladduna waxay ka soo saari doontaa insha Allah qorshayaal ay ku kormeeri doonto xarumaha dowladda iyo hay-adaha, laguna qiimeyn doono shaqaalaha dowladda ee meelahaas mas-uulka ka ah, si ay u dhacdo hadda kadib, khaasatan qeybaha caafimaadka ugu yaraan iyo sektarada la xiriiraba, inay noqdaan kuwa ka baraxla shaqaalaynsiinta eexda iyo nin jeclaysiga, ay noqdaan xirfad iyo karti iyo hufnaan dad lagu qiimeeyay inay hadda kadib noqdaan. Arrintaas ayaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo bulshada usoo bandhigi doono tabaha iyo dariiqada loo mari doono. Aad baad u mahadsantihiin. Cusbitaalku waa noo furan yahay, adeeg fiican baan u rajaynaynaa magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda oo runtii ah meel baahi weyn u qabtay cusbitaalkan in la casriyeeyo sidii uu horaan laga bedelo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.